Shirka iskaashiga maamul goboleedyada oo si rasmiya uga furmay magaalada Kismaayo ayaa haddaba la isweydiinaya waxyaabaha la filayo inay kasoo bixi karaan. Wariyaha iyaga Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa warbixintaasi eegaya.
Magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka ku-meelgaarka ee Jubbaland waxaa maanta ka furmay shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, kaasi oo ah kii saddexaad oo ay yeeshaan golahani. Shirkani ayaa waxaa ka qaybgelaya dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada sida Puntland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland. Waxaana inta badan looga hadli doonaa arrimo badan oo khuseeya dalka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa maanta ka qayb galay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dhowaan saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in shirkan looga arrinsanayo arrimo ay ka mid yihiin qaybsiga khayraadka dalka, arrimaha dastuurka iyo sidii looga dhabayn lahaa heshiisyo ay horey ula galeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo qaarkood aan la hadalnay ayaa qaba in madaxda dowlad goboleedyada ay ka shiri doonaan arrimo badan oo xasaasi ah oo ay ka mid tahay go'aanka gaarista khilaafka ba'an ee madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo xilligan kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warar madax bannaan oo heshay Somali Cable ayaa sidoo kale sheegaya in madaxda maamul goboleedyada ay ka wada hadli doonaan waxa laga yeelayo doorashooyinka ku soo food leh maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo bilaha soo socda dhammaantooda wadagelaya doorasho guud. Waxaana warar aan la hubin ay sheegayaan in madaxda ay iska diidi doonaan in xilligan la qabto doorashooyinka maamuladaas, maadaama khilaaf siyaasadeed uu ku furan yahay uuna kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Siyaasiga Axmed Maxamuud Xasan Baasto oo ka mid ah dadka aadka loo socda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, horeyna xilal kala duwan uga soo qabtay maamulka Galmudug, ayaa qaba in shirka maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka uu yahay mid sharci darra, muhiimna ay ahayd in wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya uu shirkaasi uu ka qayb galo.
Shirkan maanta haddii aan tusaale ka bixiyo, waxaan u malaynayaa inuu noqon doono shir ku dhammaanaya fashil, sababtoo ah waddada sharci ee loo maray baan ansaxba ahayn. Shanta dowlad goboleed markay isku imaanayaan iyo ma ay shir qabanayaan, waa in dalku madax buu leeyahay, madax golayaal buu leeyahay, xukuumad baa jirta ay hoos tagaan xukuumadaha dowlad goboleedyadu. Madaxweyne la doortay, golayaashii baarlamaanku ay doorteen labadii aqal ayuu dalku leeyahay, iyagoo matalaya shacbiga. Weliba dowlad goboleedyada waxaa wakiil u ah oo dowladda iyaga u dhexeeya aqalka sare. Barnaamijkaas markay shir qabanayaan oo isku imaanayaan, waa in horta aqalka sare ee goobjooga ka yahay, waa in marka labaad ay joogaan.
Dhanka kale, Maxamed Cumar Geedi oo mar soo noqday wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda howlaha guud ayaa isna qaba in shirkan maamul goboleedyada maanta uga furmay magaalada Kismaayo uu yahay mid sharci ah, dowladda federaalkana ay ka gaabisay in ay la shaqayso maamul goboleedyada dalka.
Waa inaan ogaanaa dowladda federaalka ah dastuurka ay ku dhisantay. Dowladda macnaheeda waa federaal, madaxweynaha waa madaxweynihii federaalka, xukuumadda waa xukuumaddii federaalka. Annaga oo heshiis ah, annagoo miirkeenna qabno ayaa waxaan soo doorannay in la noqdo federaal. Federaalkana dowladda garbaheeda iyo qeybaheeda way. Haddii la tashan waayo oo la tixgelin waayo arrinka asaga ahaa iyo wixii dadka ka dhexeeyey, dastuurkana uu qoraayo in la wada tashto, arrimaha masiiriga in la wada tashto. Sidaa darteed haddii arrinkaasu xukuumaddii dhexe oo laga rabay uu meesha ka baxay ama ay ismoodsiiyeen inaysan ahayn wax ayaga laftooda ay ku dhisan yihiin ay garan waayeen, ama yacni dadka taageersan iyo qaarkood madaxdaba ay ka soo baxaysa waa gobernatoriyaal iyo waa halkaa sharci baa noo qoran, wixii sharciga lagu heshiiyey haddii laga baxa inay qabsadaan lana badbaadiyo wixii lagu soo heshiiyey, xaq bay u leeyihiin maamul goboleedyada. Shirkaas waxaan rajaynaynaa dowladda mar baa madaxda shireen ee madaxweynayaashii madaxweyne samaysteen, way arkaysay inay wax ka qabatay ahayd. Mar labaad baa la shiray, go'aanaa soo baxay. Maanta waxa weeye waxaan leenahay un in maadaama dadka meesha isugu imanaya ay ka mid yihiin dad madax ka soo noqday federaalka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, oo aan ognahay guddoomiyihii hore baarlamaanka uu ku jiro, oo rag kale odayaal ay ku jiraan, oo ra'iisul wasaare hore dalka Soomaaliya uu ku jiro, waxaan isleenahay waxaa ka soo bixi doono wax dadka iyo dalka lagu badbaadinayo oo dan u ah dowladdana.
Waxaa la rabaa in dastuurka siduu yahay oo wadatashiga ku dhisan oo federaalkan iyo dowladdan ay u dhaarteen mabaadi'da ay ku dhisan tahay oo ah in la wada tashto inay u soo noqdaan.
Si kastaba, shirkan kii ka horreeyey ayaa 14-kii bishii Maaj ee sanadkan lagu qabtay magaalada Baydhabo, iyadoo la xasuusto in laga soo saaray warmurtiyeed badi mucaarad ku ahaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ay qayb ay ka ahayd go'aankii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafkii Khaliijka. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.